Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa waxaan la wadaagi doonaa xalqadda koowaad ee buugga Hanka Nolosha. Noloshu maaha wax iska dhacda, balse waa wax la qaabeeyo. Qof kasta oo ku nool dunidan waxa uu leeyahay rajo, riyo, hami uu ku doonayo inuu ku gaadho mustaqbal ka wanaagsan kan maanta. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaro badan ayaa ku lumay jidka iyagoo oo leh karti iyo awood, balse aan haysan han cad iyo himilo hagta. Bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, waxay wajahayaan caqabado isbiirsaday: jahwareer nololeed, shaqo la'aan, waqti lumis iyo rajo xumo ku saabsan mustaqbalka. Dhibaatooyinkaas badankooda ma aha kuwo ka dhashay awood la'aan, balse waxay ka yimaadaan jihayn la'aan, qorshe la'aan iyo faham xadidan oo ku saabsan hanka nolosha. Buuggan Hanka Noloshu waxa uu ku qoran yahay si uu u noqdo hanuuniyaha, dhiirigeliyaha iyo iftiimiyaha hagaha dhalinyarada doonaysa inay noloshooda dib u qaabeeyaan. Maaha buug hadal keliya ku kooban, balse waa buug ku dhisan faham, waayo aragnimo, xigmado caalami ah iyo xaqiiqo nololeed oo la taaban karo. Hanka noloshu waa awoodda qofku ku dhalisa inuu ka fekero wax ka weyn halka uu maanta joogo. Himiladuna waa jihada uu hanku u socdo. Marka labadani ay israacaan, qofku wuxuu yeelanayaa awood uu ku beddelo noloshiisa, uguna gudbo heer ka sarreeya kan uu hadda joogo. Sida ay yidhaahdeen khubaro badan oo caalami ah, guushu ma timaado si kedis ah, balse waxay ka dhalataa aragti fog, dadaal joogto ah iyo go'aan cad. Buuggan ma ahan mid loogu talagalay in la akhriyo oo keliya, balse waa buug loogu talagalay in lagu fekero, lagu dhaqmo. Cutub kasta waxa uu akhristaha ku hogaaminayaa faham cusub, su'aalo muhiim ah iyo dhiirigelin ku kalifaysa inuu tallaabo qaado. Waxaa si gaar ah diiradda loo saarayaa in akhristuhu fahmo cidda uu yahay, halka uu socdo iyo sida uu u gaari karo yoolkiisa. Hanka Noloshu waa buug ku leh ha sugin berri, bilow maanta. Waa fariin ku socota qof kasta oo dareemaya inuu wax ka badan noqon karo waxa uu yahay hadda, balse u baahan yahay hanuun, dhiirigelin iyo jihayn sax ah. Haddii aad buuggan akhrinayso adigoo doonaya isbeddel dhab ah, ogow in tallaabada ugu horreysa aad horey u qaaday. Hadda waa waqtigii aad hankaaga toosin lahayd, himiladaada caddayn lahayd, una qaabayn lahayd nolol aad ku faani karto. Intan ayaan caawa kusoo koobina xalqadda koowaad. Ku xidhnow channelka oo la soco xalqadaha dambe ee isku xiga.